Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaa laga maarmaana inaynu isxusuusinno hadba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaanayo khayra. Waxaan insha Allahu tacaala kelmad gaaban ka odhanayaa bisha aynu ku jirno oo Muxaram loo yaqaano, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fadaa'il badan ku sheegay. Bishaan Muxaram loo yaqaano waxay ku jirtaa bisha Ilaahay bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada u yeelay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala Qur-aankiisa ku leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Allahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard, minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii uu koonkan abuuray ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigay bilaha ku jira sanadka 12 bilood. Dad badani markay maqlaan Janaayo iyo Febraayo iyo Maaj iyo waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa ay ku soo degdegto in bilahan 12-ka ahi ay gaaladu sameeyeen oo sanadka ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markuu koonkan abuurayey ayuu sanadka bilaha ku jira wuxuu ka dhigay 12 bilood. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: minhaa arbacatun xurum. Afarta, yacnii 12-kaa biloodoo bisha ku jira waxaa ka mid a afar bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood oo xurmada leh waa kuwe weeyaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey, ee xadiis ku caddeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay afarta bilood oo xurmada leh waxaa weeyaan bisha Dulqacda loo yaqaano iyo Dulxija iyo bishaynu ku jirno Muxaram loo yaqaan iyo bisha Rajab loo yaqaan. Afartaa bilood waa afar bilood oo xurmale weeyaan. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu odhan jiray: bilahan xurmada leh qofka dembiga qofka uu la yimaadaa way ka daran yihiin waana ka ciqaab badan yihiin marka loo fiiriyo bilaha kale qofka dembiga uu la yimaado, sababto ah sida loo laalaabo oo loo badiyo qofku khayrku la yimaado oo kale ayay la mid yihiin. Si kastaba ha noqotee, fadaa'isha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay waxaa ka mid ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: soon la soomo Ramadaan ka bacdi oo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram soonka lala yimaado. Soonka la soomo bisha Ramadaanka maahay, bilaha kale soonka la soomo waxaa u fadli badan soonka bisha Muxaram lala yimaado. Bisha Muxaram maanta aynu ku jirno oo labada ah soonka lala yimaado fadligaas buu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaa kaloo fadaa'isheeda ka mid ah bishan Muxaram loo yaqaano maalinteeda 10aad oo Caashuuro loo yaqaano soonka la soomo waxaa qofka loogu dhaafaa sanadkii lasoo dhaafay qofku dembiga uu galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: soonka maalintaa aan soomayo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar dalbanayaa, kaga ajar weydiisanayaa in laygu dhaafo sanadkii lasoo dhaafay. Marka in laga faa'iidaysto maalinta Caashuura soomitaanka la soomayo lala yimaado fadliga noocaasa leeda, walaalayaal, in laga faa'idaysano weeyaan. Bishaas Muxaram loo yaqaano ku jirno, yacni Caashuura waxay ku timi fadligeedu waxa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina u yimi, markuu soo hijrooday ayuu wuxuu arkay Yuhuudda oo weynaysiinaysa maalintaas 10aad ee bisha Muxaram ku jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey: war maxay tahay maalintaana weynaysiinaysaan? Waxay yidhaahdeen: waa maalintii Nebiyullaahi Muusa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay badbaadiyey, Fircown iyo qoladiisana Ilaahay halaagay. Marka Nebiyullaahi Muusa baa soomay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrinaya badbaadinta la badbaadiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: annaga ayaa idinka habboon oo idinka xigna Nebiyullaahi Muusa. Nebigu waa soomay maalinta 10aad ee bisha Muxaram aynu ku jirno. Saxaabadiina Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay soomaan. Marka soonkaasi culimmadu waxay yidhaahdaan bisha yacni Muxaram loo yaqaano maalinteeda 10aadi Caashuuro la yidhaahdo nebiga saxaabada amray waajib bay ku ahaan jirtay soonka in la soomo maalintaas ilaa laga yacni laga waajib yeelay soonka bisha Ramadaan, ka bacdina ay sunno noqotay. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay muddo ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheego, waxaa lagu yidhi: rasuulkii Ilaahay oo maalinta Caashuuro loo yaqaano ay soomayno Yuhuudda ayaa aad u weynaysa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aan noolaado sanadka soo socda, haddii aan noolaado oo gaaro, waxaan ku darayaa maalinta sagaalaad, Taasuuca maalinta loo yaqaan waa sagaalaadka iyo 10aadka labadaba waan soomayaa. Bisha Muxaram la maanta aynu ku jirno labada ah, sagaalaadkeeda iyo 10keeda waan soomayaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Marka Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi nebigu sanadkii xigay isagoo aan gaarin ayaa la oofsaday. Marka culimmadu waxay leeyihiin in la wada soomo sagaalaadka iyo tobnaadka weeyaan. Waxaa sunno ah in la soomo sagaalaadka iyo tobnaadka, waxaana lagu dhaafaya qofka sooma dembiga sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu dhaafaya. Marka in laga faa'iidaysto oo aan la dhalyarsan bishaan Muxaram inu ku jirno fadligeeda waa laga maarmaan. Intaasaa maaragtay idiin soo gudbin lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr wabaarakum Allahu fiikum.